Qaybtana waxaan rabnaa inaan kusoo darsano formkeeni afraad. Sidii caadadeeda waxaan tegaynaa projectiga, add window form baan tegaynaa, kadibna window form 4 baa noo qormayay, add inoo dheh. U baahannahay marka isagana inaan ka dhigano result form way. Qaybtan label inoogu soo dar, noogu bixisaa result. Okay, noo weyne. 26 nooga dhig, boldina nooga dhig. Labelka inoo koobiyey, naga horta magaciisa naga bedel. Waxaad noogu qordhaa waxa la yidhaahdo, waxaad noogu qordhaa student ID, student ID nooga dhig. U koobiyee. Halkana waxaa noogu qordhaa wax la yidhaahdo course ID. U koobiyee. Inoo koobiyee. Waxaa noogu qordhaa haddana marks, dhibcihii iyo buundooyinkii. Okay, textboxyadii marka aan kusoo darsano, box noogu soo dar. Midka noogu soo dar, isna waa kanaa. Saddexaad noogu soo dar. Okay, waxaan u baahannahay marka save button inaan kusoo darsano. Noo qor buttonkii, noo qor halkaa, inoo dhig. Noogu qodhaa isagana save buttonka inoogu daa. Data grid view inoogu soo dar. Halkaan ku dhufo, farta geli bartaa, halkaan kusoo dhufo, add column dheh, kadibna inoogu qor xogta halkaa inoogu qoran oo ay ka mid tahay student ID, oo ay ka mid tahay course ID, uu ka mid yahay marks. Halkaan imow, auto size imow. Fill leh. Sidoo kale ayaan sameynaynaa. Xogaa inoo yara weynay kuwan. Okay. Waxaan ku dhufanaa sida caadada ahayd save button inoogu dhufo. Halkaan imow, halkaan imow, import system data, SQL client, halkaan kore noo geli. Halkaan dhexdooda waxaa noo gelisaa.
Public class form 4 hoostiisa waxay noo gelisaa database wax isugu kaa xirayay oo ahaa linkigan inoo geli, noo geli. Halkaan imow. Waxaan kaloo u baahanaa try catchka inoo soo qabo, lagu sii daa halka ay ku qoranta button one click hoostiisa inoo geli xogtaas. Database namekeena soo qabo, table namekeena mee aan samaysano iyadana. Tableka imow, tableka imow. Waxaa noo samaysan kow, labo noo samaysan. Tablekan imow, waxaa noo samaysan course, university, db, database. Waxay naga maqan result oo hadda aan wadnay. Resultiga maxaa inoogu jiray? Student ID. ID ha ahaado primary key. Maxaa inoogu xiga? Course ID, isaguna ha ahaado primary key. Ama laba primary key ma qaadan karo. Marks inoogu daa. Control save dheh, kadibna magaca waxaa noogu bixisaa result. Okay, halkan imow, refresh dheh. Okay, resultiga double click inoo sii, inoo soo koobiyey. Imow, insert into tableka magaciisa halkan gasho, tableka magaciisa halkan gasho, copy inoo dheh. Tableka magaciisa halkan inoo geli, control V inoo dheh. Halkaana database namekeena inoo soo qabo ah university db, rename dheh, copy inoo soo dheh. Halkan catalog ay ku qoran tahay waa database namekeena. Sidan halkan inoo geli. Save inta ayna dhihin, waxaan saxaynaa halkan ka dhiganayno magaca lamida magaca SQL ka noogu jira oo ah student ID-ga inoo koobiyey, kan paste ku dheh, ku laabo, course ID inoo soo koobiyey, isagana sidoo kale halkan guest name-ka geli. No, hal xabo keliya paste, hal paste keliya samee. Maxaa inoogu xigay? Marks inoo isagana inoo geli meeshaas. Text boxyada inaga hubi. Intee text box baa haysanaa? Kow, laba, saddex. Kan maxaa inoogu jira? Box one, text box two, text box three. Maxaan kaloo wax ka bedelanaa halkan inoo muuqda? Waa save inoo dheh. Formku noogu soo kacaya naga sax, form four kusoo kaco. Save dheh, start dheh. Markaa student ID-giisii one geli, course ID-geedana one geli, markskana waxaan leenahay saan oo kale iska dheh. Save dheh. Data waa la save gareeyey, halkan noo soo geliyey. SQL serverkan imow, payment result ku dhufo, select top 1000 noogu dhufo. Waa kana student ID, course ID iyo markski. Okay, marka waxaan u baahannahay qaybtan qaybteeda xigta in aan formska aan hal meel iskugu keenno, sidoo kale registration aan u sameyno, login form u sameyno, log ay kusoo gelayaan password, username. Inoo qaybta xigta insha Allah.